Waxaa baaris hordhaca lagu sameeyey dilka Allah u naxariisto taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Gaawo Farey oo maanta lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Nuur Farey meydkiisa ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaana asagana la keenay meydka ninka dilay oo qaarka hore jirkiisa wada rasaas ahaa. Baarista la sameeyey ayaa lagu ogaaday ninka dilka geystay inuu ahaa nin ka madax bannaan ciidamada oo aanu ku jirin diiwaanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale ma ahayn nin la socda ciidamada, waxaana la xaqiijiyey inuu ahaa qof ka yimid dibadda. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu la socday guutooyin kale oo ay hogaaminayeen saraakiil kale oo ka madax bannaan ciidanka guutada 14-ka Oktoobar oo uu taliye u ahaa Nuur Farey. Dhanka kale, qoriga lagu dilay taliye Nuur Farey baaris lagu sameeyey ayaa iyana lagu ogaaday inuu yahay qori ka baxsan diiwaanka hubka dowladda, lamana oga sida uu ninkan ugu suurta gashay inuu dilo taliye Nuur Farey, saraakiisha kalena ay nabad qabaan, welibana ninka dilka geystay uu la socday ciidan kale oo ay hogaaminayeen saraakiil kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la soo xiro dhammaan ilaalada taliyaha dhintay iyo sidoo kale intii goobta ku sugnayd. Dadka falaqaya arrimaha amniga ee xogaha qarsan ayaa sheegaya inay tuhni abuuri karto qaabka loo dilay ninka dilka geystay oo ah in la burburiyo wejigiisa oo aan la aqoonsan karin, waxayna intaa ku dareen inay tahay sabab lagu qarinayo xogta shirqoolkan. Allaha u naxariistee taliye Nuur Farey ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoona ugu sareeyay ciidankii ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan loo soo gudbiyey gobolka Shabeellada Hoose kadib markii kooxda Al-Shabaab ay foodo ka bilaabay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose deegaanada ku yaala. Taliye Nuur Farey ayaa hogaaminayay guutada 14-ka Oktoobar oo ka aasaasmay dhacdadii 2017-kii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Dilkiisa ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga Soomaaliya, waxay ku reebtay uur ku taale iyo sidoo kale shaki aad u weyn, iyadoona la aaminsan yahay inay tani ay tahay shirqool loo maleegay Allaha u naxariistay taliye Nuur Farey. Sidoo kale taliye Nuur Farey ayaa ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.